Naqusanna waa qisoonaynaa calayhim korkooda bicilmin, cilmi baan ugu qisoonaynaa, annagoo og ayaanu u qisoonaynaa xaalkooda siduu ahaa. Wamaa kaanuu wamaa kunnaa maanan ahayn gaa'ibiin kuwa maqan. Walwasni, miisaanidda, wasninta la wasniyo yoomaidin maalintaas, alxaqu xaq weeye. Acmaasha naftoodii la wasniyayaa inta la suureeyo ama warqadihii iyo suxuftii ee acmaasha lagu qoray, ilaa qof walba waxbaa laga qorahayaayo la wasniyaya. Kayfiyad kasta wasankaasu ha ahaade, wasninta la miisaamo xaq weeyaan maalinta qiyaamada. Markaa qofkii ama wixii laisu miisaamo waxbaa fududaanhaya, waxbaa miisaankiibaa cuslaynhaya. Xasanaadkii iyo sayi-aadkii ayaa laisu miisaamhaya. Waa naloo sheegayaa qofkii xasanaadkiisi iyo wanaagyadiisu ay bataan oo markaa ay cuslaadaan, xumiyaalkiisii ayaa markaa wax yar noqonhaya ee fududaanaya. Kaa wuxuu mudan yahay oo naloo sheegahaya. Qofkii xumiyaalkiisa ay bataan oo cuslaadaan, wanaagyaalkiisiina ay yaraadaan oo marka ay fududaadaan, waa naloo sheegaya. Faman qofkii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadyadiisii, wanaagyadiisii miisaanadoodii ay cuslaato, fa ulaa'ika kuwaa hum ayagaa almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Qofkay cuslaadaan wanaagyadiisii miisaanadoodii, maxayna la cuslaadeen? Wanaagyadiisa badnaantooda iyo culayskeeda iyo miisaanka ay keenahayaan darteed ay la cuslaadaan, oo marka waa inay fududaatay xumiyaalkiisii yari ay yar tahay oo la fududaatay. Marka qofkii sidaas wanaagyadiisa ay ku cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagaa almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Kuwaasaa ah kuwa liibaanay, keligood weeyaan kuwa liibaanay. Fa ulaa'ika hum ayaga unba almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Kaa waa kuwa ay wanaagyadoodii cuslaadeen, badnidooda iyo culayskooda darteed ay xumidii ka cuslaadeen oo ka bateen. Waman qofkii khafat ay fududaato mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, wanaagyadiisii miisaanadoodii ay fududaato, yarid ay yaraatay darteed ay la fududaato iyo xumidii oo ka badatay, fa ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye khasiruu anfusahum nafafyaalkooda khasaariya, bimaa bisababi maa sababtiisa ku khasaariyeen kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayaadkayaga yadlimuuna kuwii dulmiya. Anaa bisababi dulmihim dulmigooda sababtiisa biaayaatina aayaadkanaga ay dulminhayeen sababteeda nafyaalkooda ku khasaariyeen. Qofkii wanaagyadiisii ay fududaadaan, yaridooda ay la fududaadaan iyo xumidii ka badatay darteed, kuwaas waa kuwa nafafyaalkooda khasaariyeen baa Ilaahay leeyahay. Dulmigii aayaadka Ilaahay ay dulmiyeen sababteeda nafafyaalkooda ku khasaariyeen. Oo aayaadka siday ku dulmiyeen? Waa inay beeniyeen, waa inayna raacin, waa inay ka doorteen hawada iyo shayddaanka raacidiisa, waa inay ka doorteen. Sidaas kuwii aayaadka Ilaahay ku dulmiyeen, kuwaas waa kuwa markaas wanaagyadeeda ay fududaan hayaanoo xumidooda intay badato xumida ay cuslaanayso, miisaanka ay cuslaanayso. Walaqad xaqiiqe ah makkannaakum waa idin makaninay fil ardi dhulka dhexdiisaan idin makaninay. Wajacalnaa waan yeelnay lakum idinka fiihaa dhulka dhexdiisii macaayisha, wax lagu noolaadaan idin yeelnay, nolol baan idin yeelnay dhulka dhexdiisa. Qaliilan maabaa yar tashkuruuna aad ku shukridaysaan, shukrigiina waa yaryahay. Markii taa naloo soo sheegay ee aakhire noola milicsiiyey iyo sida wax walbay u miisaaman yihiin, qof walbana acmaashu isniin loogu abaalmarinhayo, markii taa naloo sheegay nicamta Ilaahay uu noogu nicmeeyey ayaa markaas nalagu dultirinhaya, ayadoo markaa haddana nala tusaalaynhayo Ibliiska cadaawadnimada aadamiga uu qabo. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idin makaninay dhulka. Walaqad xaqiiqe ah makkannaakum waa idin makaninay fil ardi dhulkan idin makaninay. Waxaan idinka yeelnay kuwa makansaday dhulka, nagaadid ay ku nagan yihiin, degidda ay degahayaan, ay helayaan asbaabihii nagaadiga keenahayay, xagga cabiddii iyo cunitaankii helayaan. Dhulkiisaasaan idin makaninay, tasarufkiisii, beerashadiisii, xereerka eerashadiisii, gurya ka dhisashadiisii, dhulkii baan idin makaninay ee idinka dhignay kuwa makansanhaya dhulkii inay ku tasarufaan, inay ku nagaadaan, inay ku noolaadaan. Waxaan idin yeelnay dhulka dhexdiisa macaayisha, nololyaalo, wax aad ku noolaataan oo noloshiina ay u baahan tahay dhulka dhexdiisaan idin yeelnay.
Hadday tahay wax la cabo, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax lagu raaxaysto, dhulka dhexdiisaan idin yeelnay. Ma aha in wixii aad bisil lagu siinayo, asbaabihii Ilaahay waa diyaariyey, dhulkay ku diyaarsan yihiin. Markaas xigmadii iyo caqligii iyo awooddii aad kula soo bixi lahaydna waa lagu siiyey. Marka waa wax diyaarsan la mid weeyaan. Ilaahay waa idiin yeelnay buu leeyahay, dhulka dhexdiisa ayaan idiin yeelnay noloshiinii. Marka dadka inay ka shaqaysaan, marka nolosha kala soo baxaan dhulka, Ilaahayna ugu shukriyaan, oo markaas ay noloshaas dhulka kala soo baxaan, ka helaan, ku raaxaystaan, waa inay ku kibrin oo markay u gartaan nicmo Ilaahay uu nicmeeyey oo Ilaahay ugu shukriyaan. Qaliilan maabaa yar tashkuruuna aad shukriyeysaan, shukriyiin waa yaryahay baa Ilaahay leeyahay. Annagoo sidaa idin yeelnay, idin abuuray, dhulka idin makaninay, wixii aad ku noolaan lahaydeen oo dhan dhulka idin ahaysiinay, markaasaa kolkaad cuntaan oo ku noolaataan ayaad ku kibraysaan. Shukriyiin waa yar yahay, in yar baad shukrinaysaan ama in yar baa la idinka helaya kuwa shukriya. Walaqad xaqiiqe ah khalaqnaakum, waa idin abuurnay, abuuriddiiniina annagaa lahaynoo idin ahaysiinay. Uma sawarnaakum, waa idin suuraynay oo suuradaa idinka muuqanaysa aadaminimada ah, suuradaas annaga idin suuraynay, aad ku soocan tihiin makhluuqaadka kaloo dhan, aad kaga soocan tihiin, hiirada gaarka aad ku leedihiin, jamaalka iyo quruxda gaarka aad ku leedihiin. Suuradaasna annagaa idin saarnay, suuradaas oo qof walba kan kale suuradiisa uu kaga socmahayo oo cajaa'ibta leh, suuradaasna annagaa idinku suuraynay. Haddaba uma qulnaa, waxaan nidhi lilmalaa'ikati isjuduu. Macnaha abuuridaas iyo suurayntaas waxay usii dhacaysaa, inkastoo guud ahaan loo wadaagsado, lama qisada isku xirkeeda kolkii la fiiriyo suuraddii hore aadamiga ee aabihiisii hore Nabi Aadam aha, suurayntii la suureeyey iyo abuuriddii la abuuray kaa weeyaan. Uma markaas dabadeed markii aan suuraynay, abuurnay Aadam, ruuxaan ku abuurnay, qulnaa waxaan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta ku niri, usjuduu sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Saasaan markaa niri. Sujuuddaa Ilaahay uu farayo malaa'igtii oo khalqiga Ilaahay oo karaamo badnayd inay sujuudaan Nebi Aadam ay u sujuudaan, karaamayn Ilaahay u karaameeyey, asagoo weliba muujiyey waxa uu ku karaameeyey, taasoo ahayd aqoon dheeraada oo malaa'igta ayna aqoonin inuu Ilaahay baray subxaanahu watacaala. Markaas aqoontiisii markay ay muuqatay oy ka cajiseen waxii Ilaahay uu baray asaga, ayaa Ilaahay faray malaa'igta inay sujuudaan, Aadam ay u sujuudaan. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Ibliis mooye malaa'igtii intoodii kale way sujuudeen. Lam yakun, ma uu ahaanin Ibliis, min asaajidiina, kuwa sujuuday ka mid ma ahaanin. Haddaba sujuudda malaa'igtaa la faray, Ibliisna malaa'igta ka mid ma aha, jinku ka mid yahay. Laakiin waxaa la yidhi wuxuu ku dhex noolaa malaa'igta, uu cibaadaysan jiray oo aad buu kolka hore wanaag u muujin jiray, markaasuu malaa'igta ku dhex noolaa. Markaas qolo kii ku dhex nool qoladaa amarkii la faro amarkaasuu soo hoosgelaya. Malaa'igta maadaama ku dhex noolaa, malaa'igtiina la faray inay sujuudaan, Aadam u sujuudaan, amarkaasu asagana wuxuu soo gelayay oo waxay ahayd inuu sujuudo asaguna. Markaa waa uu diiday Ibliis inuu sujuudo oo ka mid ma noqonin kuwii sujuuday oo Aadam u sujuuday, ka mid ma noqonin. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: maa manacak, maxaa ku reebay, anlaa tasjuda, inaad sujuuddo maxaa kaa reebay? Anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuuddo maxaa kaa reebay? Ama maxaa ku xambaaray oo kuu wacay ilaa cadami sujuud, sujuud la'aanta maxaa kuu wacay, maxaa kugu yeeray sujuud la'aanta oo kugu xambaaray sujuud la'aanta? Id waqti amartuka aan ku amray, aniguba haddaan ku amray iyo amarkii malaa'igta la farayba asaguna ku jiraaye, mar haddaan ku amray sujuudda, maxaa kaa reebay inaad sujuudid? Saasaa Ibliis markaa la su'aalay, Ilaah xaggiisa laga su'aalay. Qaala markaa wuxuu yidhi: ana anigaa khayrun, khayr badan, min Aadam, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii, aniga waad i abuurtay, min naarin, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu, isagana waad abuurtay, min diinin, dhoobaad ka abuurtay. Marka anaa ka khayr badan. Kii khayrka badnaa ee fadliga lahaa inuu sujuudo oo kii laga khayr badnaa oo laga fadli badnaa loo sujuudana ma wanaagsana. Haddaba fiiri qiyaasta ku lumaayo. Rabbigii labadaba abuuray baa faray inuu sujuudo, markaasuu wax kaleeto lugaha ku maranhaya. Saasuu markaa yiri. Casirkeena maanta intaasuu ku egyahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 13aad ee Suurat Alacraaf ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay qisadii Nebi Aadam iyo Ibliis ku saabsanayd. Waxaa naloo soo sheegay markii Nebi Aadam Ilaahay uu abuuray in uu faray in malaa'igta ay u sujuudaan, malaa'igta in ay sujuudeen, Ibliis oo malaa'igta ku dhex noolaa oo ay ahayd inuu sujuudo oo malaa'igta la sujuudo uu diiday. Sujuuddii Nebi Aadam loo sujuudahay markuu diiday, Ilaahay waa su-aalay oo wuxuu yidhi: "Maxaa kaa reebay inaad sujuuddo markii aan ku faray?" Markaa wuxuu ku cudur daartay oo yidhi Ibliis: "Anaa khayrun minhu, anaa ka khayr badan, waad i abuurtay, dab baad iga abuurtay iftiin ah, isagana waad abuurtay, dhoobo ayaad ka abuurtay ayadoo mugdi ah." Markaasuu wuxuu cillaysanhayaa inuu asago ka khayr badan haya, iska weynaysiinhaya. Markii sidaas uu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: "Fahbid, hoobo, minhaa, xaggeeda ka hoobo, ka deg meeshaan, min haadihi almansilati, mansiladan sare ee malaa'igta ku dhex noolaashadeedii halka aad joogta ah ka hoobo, ama minhaa min asamaa'i, samada ka hoobo, ama jannadaba ka hoobo, ka bax. Famaa yakuunu laka, kuuma sugnaanin, an tatakabbara, inaad kibirtid, fiihaa, dhexdeeda aad ku kibirtid, mansiladaas ama samadaa ama jannadaa ama malaa'igta jameecaadkooda dhexdooda inaad ku kibirtid kuma sugnaanin, laa'iq kuuma aha, kuuna ansixi mayse, ka bax baa layidhi meesha. Ilaa waxa uu sujuud u diiday iskibrin iyo iska weynaysiin uu iska weynaysiin hayo weeyaan. Fakhruj, bax baa layidhi, innaka adigu min asaakiriina, kuwa saakiriinta ahee liiliita ee muhaaniinta ee la ihaaneeyo oo qiimadoodu ay yar tahay ayaad ka mid tahay. Haddaba markuu asaga isweynaysiiyey, dulli iyo ahaanaa Ilaahay baday. Had iyo jeer sidaa weeyaan, qofku weyni uusan islahayn markuu isa siiyo kibro, Ilaahay wuxuu laazimiyaa dulli iyo yari buu laazimiyaa. Sidaasaa waxaa la wariyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis macnihiisu uu yahay: maalinta qiyaamada kuwii mutakabiriinta ahaa waxay ahaanayaan kuwo yaryar oo dadku ay dushooda ku joogjoogsanayaan, kuwa aad u xunxun oo aad u liita oo naqnaqsan oo dadku ay kabahooda dusha kula marhayaan oo ku is istaagayaan ayay noqonayaan mutakabiriintu. Markaa waxaa la yidhi: kuma sugnaanin baa la yidhi, laa'iqna kuma aha, kuna ansixi mayso inaad ku kibirto meeshaane, ka hoodaa la yidhi, kana bax adigoo ka mid ah kuwa saaqiriinta ahee yaryar oo qiimada liita. Markii sidaasoo ku dhacday oo lacanad Ilaahay uu laasimiyey, qaala wuxuu yidhi Ibliis: "Andirnii, ii kaadi Rabbiyow, ilaa yawmi yubcasuuna, maalinta lasoo bixinhayo oo qiyaamada dambe ah intii laga gaaro, Rabbiyow ii kaadi." Haddaba Ibliis Ilaahay tiisa mooye tu kale inay soconaynin wuu garanhayaa. Ilaahay buu markaa ka baryayaa inuu u kaadiyo. Ilaahay ma waafajinin inuu ka soo noqdo dembigii oo toobad keeno. Ilaahay ii dembi dhaaf ma laha, Ilaahay xumidii waan ka toobad keenay ma laha. Xasadkii iyo xumidii ku xambaartay markii horeba inuu sujuudi waayo tiibaa kusii weynaatay. Markaasu wuxuu ka fikiray uun Aadam ubadkiisa iyo isagaba sidii uu u waswaasin lahaa ee dhibaato ayaguna ugu sabab noqon lahaa, kaa unbuu ka fikiray. Markaasuu Rabbi weydiistay inuu cumriga u dheereeyo, u kaadiyo, usan gelinba ilaa yawmi yubcasuuna, maalinta khalaa'iqda lasoo bixinayo qiyaamada. Marka wuxuu rabaa in adduunyadu intay dhisan tahay uu joogo oo uu makansado Aadam iyo ubadkiisa ilaa yowma alqiyaama inuu waswaasin iyo baadiyin ku lahaado. Wuxuu kaleetoo rabaa kolkii khalaa'iqda wada dhimato inuusan asagu dhimanin oo mowdku isan dhidhiminin ilaa yawmi yubcasuuna, waa maalinta lasoo bixinayo khalaa'iqda. Marka laisu soo bixiyo qiyaamada laisu soo bixiyana, geeri ka dambaysa ma jirto. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: innaka adigu min almundariina, kuwa loo sugaa tahay, kuwa loo kaadinaya waa tahay. Manaa ilaa yawmi alwaqti almacluumi weeye, waqti Ilaahay agtiisa macluum ku ah. Markaa mufasiriinta ay ku fasireen waqti nafkhati aluulaa, nafkhada hore, afuufidda hore oo khalaa'iqda oo dhan ay wada dhimanhayaan oo adduunyadan muxuu ahaa nolosheedii ay baaba'ayso, waqtigaa intii laga gaaro waa lagu kaadinhaya. Marka waqtigaa asaga waa dhimanhaya. Markii sidaa uu ogaaday cimriga in loo dheereeyo loo kaadinhayo, Ibliis marka wuu dhaaranhayaa inuu dadkii baadiinhayo. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: fa bimaa aqwaytanii, Fa uqsimu, waa dhaaranhayaa, bimaa aqwaytanii, biiqwaa'ika, baadiyeyntaada, iyaaya, aniga aad baadiyeysaan ku dhaaranhayaa, laaqcudanna, waan fariisanhayaa oo fariisanayaa, lahum ayaga, Aadam iyo duriyadiisa wixii ka beerma, siraadaka, jidkaagaan u fariisanhayaa, almustaqiim ee toosan, jidkaaga mustaqiimka ah, ridahaaga iyo jannadooda gaarsiinhaya, islaamnimada iyo daacada adiga lagu caabudo ah, jidkaas ayaan u fariisanhayaa oon waswaas iyo qas ka gelinhayaa, sidii aan uga leexin lahaa, aan uga dhigi lahaa kuwo jidkaagii toosnaa ka leexday. Uma markaas dabadeed la aatiyannahum, waan u imaanhayaa, min bayni aydiihim, xaggooda horaan uga imaanhayaa, wa min khalfihim, xaggooda dambaan uga imaanhayaa, wa can aymaanihim, xagga midigyadoodaan uga imaanhayaa, wa can shamaa'ilihim, xagga bidixyadoodana waa uga imaanhayaa. Dhan kastaan uga imaanhayaa si aan u waswaasiyo oo aan u makansado baadiyeyntooda. Xagga hore waa uga imaanhayaa oo waswaas iyo shubahaad ayaan uga abuurhayaa aakhiro jiriddeediiba, janno jiriddeediiba, naarta jiriddeediiba, wacdigii waciidka xaqiiqoobidiisaba. Dhankaa hore ee axwaalka aakhare ah waa uga imaanhaya, xagga dambena waa uga imaanhayaa oo adduunyada muxuu intay soo dhaafeen markaasa abuurideedii iyo mabda'ii jiriddiisaba, wax adduunyadan abuuray inay jiraanba waan ka waswaasgelinhaya, si uu u maleeya marka adduunyadanba wax sida iska ahan jirtay weligeed, sida iska ahayo qadiim iska ah. Wa can aymaanihim, xagga midigyadoodana waa uga imaanhayaa, wa can shamaa'ilihim, xagga bidixyadoodana waa uga imaanhayaa, oo aayaat alkowniya ee ku dhex nool yahay dhan kasta ka jirta shubahaad ayaan uga abuurhaya, ama aayaat tanziiliya, kutubta iyo Ilaahay rususha ula soo dirayo soo dejinhayo, xaggeedana waa uga imaanhayaayo shubhooyin ayaan uga abuurhaya. Walaa tajidu, heli maysid, akharahum, badankooda, shaakiriina, inay shukrinhayaan markaa heli maysid badankooda, markaas shukri ka heli maysid oo abuuriddii aad abuurtay, nicmayntaad u nicmaysay, abuuridda nicmadeedii ha ahaato, arrisaaqidda nicmadeedi ha ahaato, dhaqaalaynta iyo rabaynta nicmadeedi ha ahaato, nicmatu rusul, rususha irsaal rusul, rususha soo diriddeeda nicmadeeda ha ahaato, kutubta soo dejinteeda ha ahaato, nicmooyinkaas aad u gashay ee aan la tirin karin ka heli maysid markaa inay kugu shukrinhayaan. Sidaa markuu Ibliis ku dhaartay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: ukhruj, bax, minhaa, xaggeeda ka bax, darajadan ka bax ama jannadan ka bax, samada xaggeeda ka bax, madcuuman, xaal atay ku la eedeeyey, ku la cambaareeyey ee madmuum ee ceebaysan adigoo ah ka bax, madxuuran ee la eryayee madruud ah, labadaas tilmaamood adigoo leh ka bax baa lihi meesha, adigoo madmuum ahoo la eedeeyey oo la haydaarteeyo oo malcuun ahoo la lacanaday oo lacanad lagu ku habaarayo ilaa yowmi alqiyaama, madxuur oo la eriyey oo raxmaddii Ilaahay oo dhan laga fogeeyey, adigoo xaalkaagu sidaa yahay ka bax jannada. Laman tabicaka, kii ku raaca oo minhum ayaga ka mid ah, la'amla'anna, waan buuxin, jahannama, jahannamaan buuxin, minkum, xaggiina, ajmaciina, xaal ay wada jirtaan. Haddaba Ibliisku awood kuma laha dadka, awood uu kasab ku baadiyeeyo kuma laha. Taa waa midda uu caddaynsan doono maalinta qiyaamada, kolkii inta ehlu jannadaha jannada la geeyo, wixii ehlu naarkaha naarta la geeyo, ayaga dhexdooda is eed eedeeyaan, eedii waxbay anfici weydo. Ibliis marka ay dhanka wada noqdaan usoo jeestaan, markaasu asaguna inta dhanna janno ee muxuaha naarta dhexdeeda istaago ayuu khudbad u akrinayaa dadkii ehlu naarka ahayee waswaasinta iyo baadiyeyntiisa iyo ayaga baadiyeedooda naarta kusoo galay. Markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahay waa idin yaboohay, yaboohid xaq ahu idin yaboohay, anigana waa idin yaboohay, waa idinka baxay yaboohiyo, waa idinku beeniyey. Sidaas ayuu odhanhaya. Markaasuu odhanhaya: aniga awood idinkuma lahayn, wax awood iyo saldho ah oon idinku lahaa ma jirin, laakiin waa idin yeeray, waswasadeyda ayaa idinku yeeray, waa idin waswaasiyey. Marka adinkaa i ajiibayoo adinkaa i yeeray. Haddaad adinku isoo raacdeen, adinkoo ogaa cadaawanimadayda Rabbi idin caddeeyey, aad iga digtoonaan weydeen, warkaygii iyo wax qurqurxinta idinku qurxin aad iska yeesheen, haddee adinku isdagaale, aniga ha i dagaalina.
Ii gargaari kari maysaan, aniguna idin gargaari kari mahayo. Sidaasoo ku khudba akrinhaya maalinta qiyaamada, wuuna ka bari noqonhaya. Marka haddaba halkaana waxaa nooga cad dadkaas baadiyoobay inay ayagu yihiin dad raacay ibliiska. Ilaahay qofka wuxuu siiyey caqli buu siiyey, tafkiir buu siiyey, inkastoo ibliiska bidhaantiisa arkaynin. Ilaahay waa u caddeeyey dariiqiisu u caddeeyey. Taa waxaa weeyaan dariiqa qalloocsan oo dhan weeyaan dariiqa ibliiska. Ilaahay marka waa u caddeeyey dariiqii xaqa ah, dariiqii baatilkaana waa u caddeeyey. Wahadaynaahu najdayn, labadii dariiqi waa u caddeynay baa Ilaahay yidhi. Marka caqlina waa la siiyey. Qofka markuu asaga isu sallimo oo ibliiska dariiqiisi u raaco, markaasaa looga weli yeelaya. Ma aha ibliisku qofkoo toosan inuu xarig ku ridan karo oo isku hogaansan karo oo awood saasa ibliis uu dadka ku leeyahay ma jirto taa. Waxaa weeye dariiqooyinka xunxunka oo dhan iyo waxa qalloocsan oo Ilaahay naga reebahayo oo dhan ayaa dariiqyadii shaydaanka ah. Markuu qofku dariiqadaa raaco, haddii kii dariiqiisa aad raacdo, wuxuu ahaanaya ku hogaaminhayo kaleetuu ahaanaya, sidaasoo kaleeto weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kan ku raacay ee iyaga ka mid ah, dadka ka mid ah, waan buuxinayaa, jahannamaan ka buuxinhayaa. Minkum adinka, macnaa ibliis iyo ubadkiisa iyo inta raacday, minkumta sidaasaa loo wadahay, jahannamada ayaan idinka buuxinhayaa. Ajmaciina xaal aad idishihiin dhammaantiin, ibliis iyo intii raacdayow, jahannamada ayaa idinka buuxinhaya. Haddaba markii taa naloo sheegay, waxaa halkan naloogu caddaynayaa shaqadiisii bilaabideed uu ka bilaabay Aadam, waswaasinta uu waswaasiyey. Yaa Aadamu, Aadamow, uskun, askun baa Ilaahay leeyahay, anta adiga iyo wa zawjuka zawjadaadu aljannata, jannada askuna, iska jooga jannada ee deganaada. Fakulaa cuna, min xaysu shi'tumaa, meeshii aad doontaan ka cuna. Waxaa Ilaahay macno dhex dhigay, meeshii aad doontaan ka cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata ee geedda ah ha u dhowaanina, oo haddaad u dhowaataan fatakuunaa aad ahaataan min aldaalimiina, kuwa daalimiinta aad ka mid ahaataan. Sidaasaa markaas Aadam lagu yiri, Nebi Aadam askun baa la yidhi, adigu iyo haweentaadaba jannadan askuna ee deganaada, meeshaad doontaanna ka cuna. Geed loo cayinay oo loo caddeeyey baa layidhi, geedkaanse ha u dhowaanin. Haddaad geedka u dhowaato daalimiinta ayaad ka mid ahaanaysaan. Haddaba askunidaas Nabi Aadam iyo haweentiisii Xawo ahayd jannada askuna la yidhi, askuniddaa ma ahayn askunid looga jeedo daa'imnimo. Waxaaba loo abuurayba markii horeba, sida Ilaahay inoo caddeeyey, arlada camirideeda iyo arlada khaliifka ahaada, sidaasaaba loo abuuray. Intaan la abuurin waatan Ilaahay u sheegay malaa'igtiisa. Haddaba halkaas jooga ee deganaada waxaa weeye tababar baa lagu soo siinaya, lagu tusinhayo ibliisku meelaha uu kaga imaan doono, qofka haddii ay raacaan oo waswasadiisii ay yeelaan dhibaatada ka imaan doonta. Halkaas tababar bay ku soo qaadanhayeen, ay ku arkeen in Ilaahay wax doonahayo, wax farahayo, waxna usan doonayn oo ka reebahayo. Wixii Ilaahay uu diiday oo ka reebay haddii ay yeelaan dhibaatada ka dhalanaysa. Cashirkan maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 20aad ee Suurat Alacraaf ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay qisadii dhex martay Ibliis iyo Aadam. Waxaana la soo faray in la faray malaa'igtii inay sujuudaan, Aadam u sujuudaan markii abuuridiisa loo dhammaystiray. Malaa'igtii inay sujuudeen, Ibliisna uu diiday. Markaas uu diiday waa tii lacanadu ay ku dhacday. Kolkii laga su'aalay sababaha u diiday, oo celaystay kibir iyo inxasadnimo, lacanadu waatay ku dhacday. Ha la ii sugay waa kii yidhi. Markaa waa loo sugay. Markaa wuxuu ku dhaartay inuu baadiyeynhayo Aadam iyo ubadkiisa, meel kasta iyo dariiq kasta oo khayra uu fariisanayo. Marka taa ayaan soo haynay. Marka Ilaahina wuxuu yidhi: ka bax meeshan adigoo ah ku la ceebeeyey oo madmuun, madcuun ah, madxuur ah, adigoo intii ku raacdana jahannamo ayaan ka buuxin hayaay. Markaasaa looga digay Aadam oo la yidhi: Aadamow, adigiyo haweentaadaba jannadan askuna, meeshaad doontaanna ka cuna, hana u dhowaanina geeddan. Geed baa laga reebay.
Haddaad geeddaa u dhowaataan, daalimiintaad ka mid ahaanaysaan. Waataan horey u soo niri, taa waxay ahayd tusaale Nebi Aadam la tusaalaynhayo arlada intuusan gaarin waxyaalka iyo meelaha shaydaanku ka soo gelayo iyo waxyaalka laga reebahayo qofka lagu dhaqaaqo xumida iyo dhibaatada ka imaanaysa. Fawaswasa, wuu waswaasiyey, lahumaa labadoodii, Aadam iyo Xawa, ashaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey, liyubdiya, inuu muujiyo, lahumaa labadooda, maa uu u muujiyo, wuriya la asturay, canhumaa labadooda xaggooda laga asturay, oo min saw-aatihimaa xumiyadooda ah, wixii xumiyadooda ah ee cawradoodii ka asturnaa inuu u muujiyo, sidaasuu ku waswaasiyey. Shaydaankii wuu waswaasiyaa leeyahay, Aadam iyo Xawuu waswaasiyey. Liyubdiya lahumaa, haddaba waswaasintiisa ulajeedadeeda ma ahayn inuu labadooda xumida u muujiyo oo cawradooda u kashifo. Ulajeedadu ma ahayn inuu macaasi Ilaahay ku rido, sidaas caro Ilaahay u laasimsadaan, sidaas uga qastahayay. Laakiin ciribteedaa waxay noqotay kolkii ay geedii ka cuneen oo waswaaskiisa ay ku dhaceen in waxyaalo badanoo ka asturaa ay u muuqdeen oo marka ay kashifmeen. Ha ahaato waxay ku asturnaayeen nuur Ilaahay ah ku asturnaado, ama libaas ama dhar dharka jannaha ha ku asturnaado, ama xayo iyo siriigtooda ay markaas qabeen ha ka qarisee. Fawaswasa lahuma ashaydaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhuma, ama liyubdiya lahumaa laantaba laamul caaqila aan laga dhigino laamul cilla laga dhigo. Wuu waswaasiyey shaydaanku Aadam iyo Xawa, wuu waswaasiyey inuu muujiyo labadooda wixii ka qarsoonaa oo xumiyaalkooda inuu muujiyo, oo taa laga kinaayoonhayo inuu jaahoodii iyo nasabkii iyo darajadii ay joogeen uu ka rido, oo markaas ihaano iyo dulli ay ku muuqdaan, sida asaguba darajadii uu joogay shaydaanku uga dhacay oo dulli iyo ihaano markaas uu u dhacay, sidaasoo kale inuu yeelo darteed buu u waswaasiyey. Markuu waswaasinayo hadalladuu ku yidhi ayaa naloo sheegaya. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibliis: maa nahaakumaa, idinkama reebin, rabbukumaa, Rabbigiin, can haadihi ashajarati, geedaan idinkama reebinoo geedaan idinma diidayo, ilaa an takuunaa, inaad ahaataan macideed buu idinku diidayaa, malakayni, laba malag aad ahaataan, aw amase takuuna, aad ahaataan, min alkhaalidiina, kuwa waarahayo ee meeshaas jannada isaga waarayo aad ahaataan macideed oo nacayo ayuu idinku diidayaa geedaan. Wuxuu yidhi Rabbigiin idinkama celinayo geedaan ha cunina uu idin yidhi, cunideeda idinkuma diidin ilaa laba xaala midood unbuu idinku diiday: inuu nacayo laba malag inaad ahaataan oo sida malaa'igtoo kale aad ahaataan nacid uu nacayo idinku diiday, amaba nacid uu nacayo inaad ka mid ahaataan kuwa jannada ku waarahaya halka iska joogahaya, nacid uu nacayo ayuu idinku diiday. Oo geeddaa cunideeda ayaa waxaa ka laasimaya inaad laba malag ahaataan amaba jannada aad ku waartaan. Laba xaalo oo dadka uu jecel yahay ayuu ka soo galay. Labadaa xaalo midood waxa weeyaan jaah, sharafka iyo jaaha jacaylkiisa dadku waa qariiso uu Ilaahay ku abuuray, taa uu ka soo galay oo waa midda uu leeyahay laba malag inaad ahaataan nicideed buu idinku diidayaa, oo haddaad geeddaa cuntaan laba malag ayaad ahaanaysaan. Qarashaadaa jirta malikayn, laba boqor, saasoo kalena way jirtaa, amaba aad ahaataan laba waarahaya. Tan kale ee dadku uu jecel yahay waxa weeye nolosha joogideeda, waaritaan cimri dheer oo nicmo oo lagu waaro. Waarid jannadaad ku waartaan nicid uu nacaayo ayuu idinku diidayaa, oo geedka haddaad cuntaan waxaa ka laasimaya inaad laba malag noqotaan oo sida malaa'igta oo kale ah, amaba jannadaa dhexdeeda aad isaga waartaan. Haddaad cuni weydaan waa laydinka saaraya. Waqaasamahumaa, wuu u dhaartay Ibliis labadood, wuxuu ugu dhaartay: innii anigu lakumaa labadiinna la min annaasixiina, kuwa idin naseexayn ayaan ka mid ahay. Anigoo ku dhaartay inuu naasix yahay oo inuu naseexaynhayo waxa uu sheegaya run ay yihiin, sidaas ugu dhaartay. Haddaba Aadam iyo Xawa saafibay iska ahaayeen, ma aynan malaynaynin in uu jiro makhluuq ku dhaaran karaayo Ilaahay been ugu dhaaran karaayo inuu jiro oo dhirisaas qaba, ma ay malayn karaynin. Marka waxaa dhici karta inay marka sidaas isaga rumeeyeen dhaartaas oo ugu dhaartay beenta. Fadallaahumaa, wuu soo raariciyey, biquruurin, kadadiisu ku soo daadejiyey darajadii iyo halkii ay joogeen. Shaydaankii waa ka soo daadejiyey Aadam iyo Xawaa, kadadiisa iyo beentiisa uu u dhisay Ayuu ku soo daadejiyey. Markaasay u daadegeen geedka laga reebay xaggiisa iyo cunidiisa. Falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geedda ay dhadhamiyeen, badad way muuqatay, lahumaa labadooda, saw-aatuhumaa, xuniyadoodiibaa u muuqday, cawradoodiibaa u muuqatay. Geedkiina markaa ka cuneen. Cunid badan ma aha, dhadhamin baa laga cabiray. Markay dhadhamiyeen baa Ilaahu leeyahay subxaanahu watacaala, geeddii ay dhadhamiyeen waxaa u faydmay oo u muuqday wixii ka asturnaa ee cawradooda ahaa. Badad lahumaa saw-aatuhumaa, saw-atoonkoodiibaa u muuqday. Marka xisood baa galay. Watafiqaa waxay guda.